Haddaba fulidda heshiiskan qodob ka mid ah oo Galmudug iyo Ahlu Sunna ay gaareen iyo xildhibaanada tiradan la kordhiyey waxay Galmudug uga dhigan tahay, waxaa stuudiyaha la jooga Cismaan Maxamed Cali oo soo noqday wasiirkii hore ee dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Stuudiyaha ayuu la joogaa barnaamijka Wardheer ayuuna marti ku yahay. Cismaan Maxamed Cali, wasiir soo dhawow. Waxaad marka hore ka warantaa heshiiskan mideynta labada baarlamaan ee Galmudug iyo Ahlu Sunna.
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamayaa dhammaan daawadayaashana waa salaamayaa. Horta heshiiskan horta marka hore sida u dhacay waa la socotaa, macnaha iyadoo oo la isku dhegan yahay oo Galmudug oo dhibaata ka taagan tahay oo matalan madaxweynihii Xaaf la riday ayuu horta dhacay. Marka hore Jabuuti uu ka dhacay, Jabuuti saas uga dhacay iyadoo la isku raacsanayn oo horta marka hore dhacay, iyadoo loo arkayo macnaha meesha sida qaabka oo loo marayahu inaysan sax ahayn, saas horta ku dhacay markii hore. Wuu dhacay, hadduu dhacay dowladdii federaalka ayaa soo fargelisay. Dowladdii federaalka ahayd marka waxay ku khasabtay dadkii in la yidhahdo barnaamijkan ha laga horwareego. Sidaas ayaa horta wuxuu ku samaysmeen. Dhuusamareeb la isugu yimid. Haddii Dhuusamareeb la isugu tegayna waxa weeye waxaa ka ratimay, waxaana ka ratimay dadku waa buuqeen, dagaalaa ka dhacay. Waxaa la yidhi bal hala bal waxa la soo saari karo bal hala sugo ayaa la yidhi. Saas ka warqabto. Waxaa la islahaa marka oo laga fekerayay inay suuragal noqon karto in baarlamaankii hore wuxuu ahaa 89 oo ahaa, inay la dhici karto 89 cusub
in lagu daro.
May in lagu daro maahan, in kuwaan kuwa hore la iska daayaba in 89 la sameeyo ama in la isku barjabsho oo matalan inta la kala baro 89kii hore lagu daro 89, macnaha 40 iyo matalan shan oo kale iyo 45 oo kale ay isku noqdaan maxay 89. Saasaa la sugaya. Hadda dee 200 ay soo saareen, marka waxay soo saareen 194 ay soo saareen iyo shan ay soo saareen haddeer. Marka laba ciladood waa jirtaa. Tan horta wax shaqayn kara ma aha, oo number one wax isu shaqayn karin, tiradan meel la gey karo dadka meel xataa ay fariistaan ma laha, waa number one. Number two waxa weeye dadkii hore oo waxaan Galmudug ku midoobay kuma qanacsana waxaan qaabkan wax loo dhigo. Waxa weeye qaabku marka hore qaab maaragta balance isku dhow baa wax loo sameynaya. Waxaa hadda la sheegayaa in meelaha qaarna ay dad xubno badan ay jiraan, meelaha qaarna ama waxooda la dhimay ama mataqaanaa meeshooda ay joogaan. Taasuna waxay keenaysaa waa conflict. Laakiin aniga hadda mashquul weyn oo dhib uma arko tiro inay kororto iyo inay yaraato, sababtoo ah wuxuu mar haddaysan wax shaqaynaya ahayn oo loo jeedo aysan nuxurkoodu aanay shaqaynaynin, macno badan ma samaynayaan in la badsho iyo in la yareeyo.
Marka hadda hadalkaaga aad tiri oo kale, ciddii ku heshiisay Galmudugna ma ogola. Haddii mar Galmudug Ahlu Sunna ay iyagu yihiin cidda isku afgaratay awalna is haysay, waxa diidaa hoyihiin.
Horta marka koowaad Galmudug maxay tahay? Galmudug dad badan ma aha. Galmudug waa stakeholders badan waay. Matalan 11 beelood ku heshiiyey, 11-ka beelood wakiilo daday leeyihiin, dad madaxoo xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, odayaalay leeyihiin. Waxaa odayaalaha soo dhisay dhaqan ayaa marka hore waxaan soo dhisay oo jiray. Waxaan marka masiirka wax laga bedelayo wixii lagu heshiiyey dadkan waa in laga gadaa. Waxaanan u bedelay, waxaan heshiiska saanan ku ahayn sidaanan u bedelanayna nagu soo korortay. Dad sun laga gadaa ma ahan. Meeshii dad niman hal saddex qof ama afar qof ama shan qof ayaa meel gashay, waxaanay la yimaadeen. Dadkaasu ma ahan Galmudug wey lama dhihi karo, Galmudug ma matalaan. Waa la dhihi karaa nimanka Ahlusunna, ayagu Ahlusunna waa la yidhahdaa, meeshaasay joogeen, kooxdaas cidday soo dirsataba waaba la dhihi karaa ayaga oo iyagu dad ciidan meel jabhadoo meel jooga ayay ahaayeen. Laakiin Galmudug waxaweye waxay lahayd haykal dowladeed oo dhisan ahayd, madaxay leedahay, qaabay leedahay, qaab dhismaday leedahay, taladooda tala wadaagaa jiray, qaabaa jiray. Marka beelaha Galmudug laga dhisay ayagu Galmudugtay dhisteen qaabay ugu talagaleen, qaabka ay ugu talagaleen inay ugu shaqaystaan rabaan. Laakiin wax la sameeyo lasoo jahwareeriyey oo aan macquul ahayn oo jahwareersan oo sharciga xeerkoodiina khilaafsan lagu dhisay, macquul aan ahayn, xataa mararka qaarkood waa la qaataa.
Marka qaabka la wada ogol yahay waa kee marka?
Fiir, waxaa la ogol yahay Galmudug matalan dastuur leed soo maha. Dastuurka Galmudug u yaalay waxaa la rabay matalan xildhibaanaha joogay, golo wasiiraa joogay, matalan Xaafa heshiis soo galay. Heshiiska markuu soo galo waxaa la rabaa intuu soo laabto oo kusoo noqdo muxuu ahaa baarlamaankii iyo weli wasiirada in la yidhaahdo waxaan sameynay heshiiskan soo galay, heshiiskan waxaan rabnaa in la baaskareeyo. Markaas heshiiskaas baarlamaankii joogay iyo dadkii indhargaratada ahay oo stakeholderska ku ahayo Galmudug saamaynta ku lahaa in la yidhahdo sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayaan rabnaa inaan qoladii kusoo dunno naga maqnayd. Markii barnaamijkaas laga galo la ansixiyo, dadku waxay aqbalayaan faa'iida la rabaa, wixii faa'iidadan soo kordhay waa la rabaa. Laakiin waxaa la rabaa faa'iidada soo kordhay laftigooda in caqli iyo ay ku dhisnaato. Iyo wasaanta kuu sheegayay macnaa waxa weeyaan haddaad adigu rabto nin jiran rabto inaad daaweysid, waxaa la rabaa daawo inaad siisid uu ku daawoobo.
Laakiin haddaa daawo mataqa hadduu ninku TB qabay, haddaa AIDS ku dartid oo kansar ku durtid, ninka uu dhimanayaa, waa dartay, waxba ma adan qaban. Hadda macnaha waxaa la sameeyey number one, arrimaha waxaa la khilaafay nidaamkii dhammaa oo dhisnaa oo kow oo dadka ay heshiis ku ahayeen waa kow. Habal khilaafaba asagii la khilaafay laftigiisii, haddii la keeno wax macquula oo la qaadan karo oo shaqay kara, macnaha leh.
Laakiin in Ahlu Sunna iyo Galmudug ay wada heshiiyaan waqti badan ay soo qaadatay, ugu dambeynna waa la wada aqbalay in heshiis uu dhaco. Heshiiskii marka qodobo lagu heshiiyey ilaa dowladdii dhexe madaxweynaha goobjoogka ahaa caasimadii Dhuusamareeb ka dhacay. Hadda qodobadii lagu heshiiyey fulintoodii waa wax hadda laga hadlaya. Marka inta fulinta uusan ceeb yeelan heshiiskii marka hore maxaa loogu sacbatumay?
Horta wax u sacabtamay male, wax u sacabtamay horta male. Waxaan ku yidhi ninkan odaga asaga meesha tegey, nimankaasna waa u tegey. Madaxweynaha federaalka iyo matalan dowladda federaalka sideedaba qadiyadan waxay kusoo gashay problem pressure ayaga qabsaday ay kusoo gashay. Markii hore waxaa weeya waxbaa la qalday. Markii wax la qalday, Xaaf in wax laga qabtaa la dabaa. Dowladda federaalka hoose booday u ahayd inay mataqaan Xaaf arrinta bal nidaam dowliya la sameeyo way rabtay. Markii hore pressure Xamar kaga kacay, pressurekii Xamar kaga kacay waxaa lagu qasbay dowladdii waxaan iyo sida ay yihiin inay duuduub ku qaato, lagu qaato, ayagoo cagajiid ah oo wixii aan raalli ka ahayn kana baqaya bulshadii ay iska aqbaleen. Wax iyaga moral ahaan ka soo go'ay oo iyagu maaragtay dowladnimo ay u rabeen horta wixii ma ahayn. Wax saameeyey dowladdii federaalka ee dhexdeedii ayaa baashaan ku timid. Marka cid u sacabtuntay iyo cid laga ansixiyey iyo cid rabtay oo gaar oo aan ahayn mataqaanaa ninka odaga ah oo Xaaf ah iyo nimankaas ee sunnaha meesha joogay ma jirin. Aniga marka hadda waxaan leeyahay
Laakiin muuqaal ahaan un qaabkaasay u ekeed.
Dabcan waa loo fasiri karaa. Waxaa leeyahay waxay dadku laba meelood ka fiirinayaan, bulshada hadda Soomaaliyeed ama bulshada Galmudug. Ayagu waxay ka akrinayaan keliya, waxay leeyihiin mar haddii Dhuusamareeb la tegey, kow, waxbaa la isku daran, waa laba. Ayaa labadaas arrimood bay kaga dhegan tahay, laakiin ma fahamsana Dhuusamareeb haddii la tegey, Dhuusamareeb in ay shaqayso oo wax fiican laga sameeyo wixii ma yihiin. Waa kow. Waxa laga sameeyena wax Dhuusamareeb iyo dhammaan dalka u anfacayna ma yihiin, ka fiirin maayaan. Ayagu waxay ka fiirinayaan waa la tegey, waxna waa la isku daray. Waxa la isku daray inay shaqeynayaan, inay shaqeynayan dadku ma oga. Dhuusamareebta laftigeeda la tegey, Dhuusamareeb waxay Dhuusamareeb ku noqonaysaa, ay gobol ku noqonaysaa, ay magaalada ku noqonaysaa, nidaam qanuuniga oo la isku raacsan yahay laga sameeyo, markaasna lagu shaqeeya iyadii ayay wax ku noqonayaan. Dadka marka Soomaalida ah aqoontiina way yar tahay, problemka jira waxa weeye xoogaalnimadiina way yar tahay. Dadkuna weliba waxay aad u jecel yihiin in la midoobo. Soomaaliya sa og tahay, macnaa waxa weeyaan khilaaf ayaa mar walbaba ma taqaannaa soo daaliyey. Qofku marka wuxuu ku mashquulsan, wuxuu leeyahay maa la iska daayo uu iska leeyahay asaga, laakiin waxaan in u sheegay hadhow uu calaacalaya. Marka wixii marka gadaal ka halaabaan oo uu calaacalaya, wuxuu leeyahay saa u malaymaynu ku leeyahay hadhow.
Laakiin mar haddii kala fogaansho ay jirto, hadda magaaladii la tegi waayo Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir wasiir koowaad ah oo aan Galmudug awal rabin, haddana magacaas Galmudug ku hoos shaqeeya, wasiirka koowaadna ka ah, heshiisna inuu Galmudug dhamaystira ogol, soo lama dhihi karo in waqti looga gudbaayo labadan 100 xildhibaan la ogolaado Galmudug oo dhisan oo awood lena dee ay xigi doonto?
Haddee Okay, su-aashu waxay tahay Dhuusamareeb baa latiga soo qaata, Shaakiraa jooga, waa sax. Hadday Cadaad diido haddeer oo Gaalkacyo diido oo Cabudwaaq diido, Dhuusamareeb maxay soo kordhinaysaa?
Oo maxay ku diidayaan?
Waxay ku diidaa wixii nidaam ma nidaamsan, wixii sharci ma ahan, mana lagala tashan, waxay raalli ka ahayaanna ma aha. Raalli kamaysan ahayn ninkan, umaysan dirin meesha, ninku qaynuun ma marin, dastuurna ma marin, intaasoo dhan ninkaan ma uusan marin.
Laakiin
Wax asaga iyo rabitaankiisu waxaan ku sameeyey soo maha.
marka waxay ka bilaabanaya miya ka dhigista labadan 100 ay ka bilaabanaya maana wixii heshiiska hore iyo waxaa in la isfahmo iyo waxaasoo dhan waa ogolaayeen.
Cid wax ogoleed horta ma jirto. Anaa horta ku sheegay, cid wax ogoleed haba yaraate, haba yaraate, haddaad xusuusato, mudaharaadyo badan meelo badan ka dhacay.
Ha, laakiin madaxweynaha isu soo dhaweyn sameeyey soo ma?
Waxaan waa la diiday, waxaan sharci maale. Cabud Waaq maad ogeed, wasaxaabada laga qabtay, Xeraala laga qabtay, Cadaadaha laga qabtay, meel walba waxaa la yidhi waxaanu nidaam maana la yidhi. U fiirso, waxaa la yidhi war dowladdii federaalka madaxweynihii baa la orday, waxaa la yidhi wax la soo jijiiday dadka isku jijiidkii waa la aamusay.
Waa la ogolaaday.
War horta waa la iska aamusay, macnaha ogolaanshay aamus laba waa la aamusay. Waxaa la yidhi ma dhici kartaa marka nimankan sharci darrada isaga socdaane inay wax macquula oo shaqey kara, wax macquula oo shaqey kara amay meesha ka soo baxaanba.
Waa gartay.
Hadda tii waa ka soo bixi lahayo, tii bas nimanka alla waa ku duwi waayo 200 oo xubnood ay meeshaan keeneen, oo dadkaasna 99% waxaan hubaa intooda u badan dad wax qora waa ku yaryihiin, dadan ma taqaannaa aan siyaasad shaqo ku lahayn, wax laga hadlaya aan fahansanayn ayaa la qorqoray, laga buuxiyey meesha. Maxaa marka ma dhibaata la kordhiyey mase waxbaa la faa'iiday? Hadday macnuhu tahay maxaa diidaya oo shuruud looga dhigaya Dhuusamareeb la tegey? Dhuusamareeb maxaa la diidaya in 89 xubnood in lagu isticmaalo horta maxaa diidaya? Waa question. Maxaa diidaya? Matalan toddoba nin oo reer Dhuusamareebaha ayaa ku jirtay baarlamaanka matalan, ayaa ku jirtay dadka reer Dhuusamareebeeda. Toddobada nin ku jirtay inta la bedelo toddoba kale in la geeyo, maxaa loo kala la-yahay? Oo toddoba kale in lagu sii kordhiyo ama 14 kale lagu kordhiyo oo reer Dhuusamareebeed ah, faa'iidada ka soo kordhaysaa maxay tahay?
Okay, hadda magaalooyinka marka aad sheegto kale, tusaale ahaan, oo haddii inay diidayaan oo kale, waxaan aysan ogolaanin, iyagoo tiradan lagu kordhiyey, soo wax kuma yeelanayaan, maadaama wuxuu ay yihiin awood qaybsi beeleed oo
Horta dad iyagu ma waxay rabaan, dadku ma tiray rabaan mase inay wax u shaqeeyaanay rabaan? Horta ma inay wax u shaqeeyaanay rabaan kowdhe, mase tiray uga dhegan tahay? Ninkii tira uga dhegan tahay oo tira raba dad inuu dad badan loo magacaabo loo sheeg sheego, hadduu rabo iska qancaya. Laakiin ninkii raba Galmudug shaqaynaysa oo sharci leh oo system leh oo la rabo in la horumariyo, qofkii doonaya wuxuu rabaa Galmudug baarlamaan macquula leh, dowlad macquula leh, fiiri, hogaamiye macquula leh, sharciga ilaalinaysa ayuu rabaa qofka shacbiga oo dantiisa ku jirta.
Marka kuwa
Laakiin ma rabo dad tiro badan inta la iska bulsho leh, adiga waxaan ku siiyey 20 qof, adigana waxaan ku siiyey 50 qof, intaasaa kuu qoran. Haye, had maxaa la soo kordhiyey marka?
Marka kuwa gaaray oo iyagu waxaan sameeyey, danta ay ka leeyihiin soo in waxa dadku ay rabaan ma aha?
Maya, laba danood ay ka leeyihiin. Xaaf dan uu leeyahay ninka la yidhahdo, marka la yidhahdo nimanka odayaasha sunnana danay leeyihiin.
Oo maxay kala yihiin danahooda?
Waxay ka leeyihiin dan sunnada waxay rabaan, iyagu waxay rabaan totally inay la wareegaan gobolkan, labadan gobol oo shal ooyo ay qayb ka haysteen oo iyagu ideologigooda iyo mabaadi'dooda ay aaminsan yihiin ay ku rangareeyaan. Ayago saasay rabaan iyaga.
Ku maamulaan.
Waa group of ahaa ideology waaye, waa group mataqaana daran oo iyo qaab maaragta u dhisan waaye. Nimankaas saasay rabaan. Asagana muxuu rabaa? 5 sano inuu meesha inuu mataqaanaa ku darsado, 5 sano intuu ku qorto inuu iska joogo gurigiisa joogu rabaa. Oo markaas waxa weeye iyaguna halkaasay joogaan,
Oo aan dhamaystir labada sano dowladdii Madax Cabdikariim Guuleed aysan noqon.
asaga maba shaqaysa, shantaas sano fadhinaya. Wuxuu sugayaa xilliga baarlamaanka dambe la magacaabi doono oo federaalka ah ayuu gamrigu fadhiyaa asaga. Intaas basuu ka rabaa asaga, ayaguna saanay rabaan. Annaga marka Galmudug matalan dadkan hadda maanta jooga oo meesha tagayna, Galmudug ayaga maba warba kama hayaan, taariikhdoodana ma oga, dad ka soo shaqayn jirana ma oga. Waxaa jooga dadkii soo shaqayn jiray, waxaa jooga dadkii rabay Galmudug oo soo dhisay oo dastuurkeeda soo sameeyey ayaa waddanka dhooban. Dadkaas waxay rabaan Galmudug functioning oo shaqaynayso, madaxweynahooda uu shaqaynayo oo waaqic yahay ayay rabaan. Galmudug ra'iisul wasaare hadda loo sameeyaa layidhi, bal hadda isweydii, xaguu ra'iisul wasaare weliga gobol xageed ku aragtay ra'iisul wasaare gobol? Ama adduunka caalamkana fiiri, Soomaaliyana fiiri.
Marka adu baarlamaanadan, baarlamaankan hadda labada baarlamaan ee midoobay, waxa u aragtaaba in burbur uu heshiis maahan, inuu burbur Galmudug u yahay.
Absolute burbur maahan, burbur waa dhaafsiisan yahay, maaha burbur, waa disaster waaye. Waa burbur, waa ka wen yahay, waa wax aan weliba si loo saxaayo meermeerto wuxuu la gelayaa adag. Waayo waxaan ninka maanta la magacaabay asaga xildhibaan uu soo haystaa hadeer, asaga waa labada boqol oo qof oo la magacaabay, nin walba wuxuu haystaa inuu xildhibaan yahay. Saacaddaas laga bilaabo wuxuu rabaa stakeholder waaye, inuu asagu tala yeeshuu rabaa. Xafiis ma leh oo sharci ma leh oo mataqaanaa wax meel uu fadhiista ma leh. Waa dhibaato uu soo kordhiyey, shaqaba lagama qaban karaba, cid shaqa ka qaban doonto ma leh. Waxay noqon doontaa inay kala dadku kala googo, kooxo kooxo la noqdo, annaga dhan aan iska soo horjeedno. Marka aniga aad iyo aad waxaan uga xumahay runtii gobolkan hadda Galgaduud iyo Mudug dad ka soo jeeda oo Muqdisho jooga oo adduunka jooga oo aqoon barto, wax barto, odayaasha ay joogaan, inay aqbalaan gobolkoodii iyo dadkoodii saan in loo bahdilo oo saan loo dhaamo inay aqbalaan. Waxay dadka in lagu qabsaday, lagula qabsaday ahayd. Haddii la doonayo, aniga raalli waxaan ka ahaa in xataa xilka in ayaga la la siiyo, aniga ma diidaadin. Haddii waxa dhan la siiyo, Shaakir weliba madaxweyne laga dhigayo, waa xal, waxaa la dhahaa mutay, waa tanaasul waaye. Okay, Xaafid rama u tanaasulo uu yidhi okay, waxaan ku wareejiyey barnaamijkaygii Shaakir. Okay, haba loo dhiibo nimankan haddii la rabo ayaga dowladda dhan, laakiin wax shaqaynaya oo wanaagsan oo tiro yar leh oo sharci leh oo nidaam leh wixii laga dhigo. Marka wax hadafka laga leeyahay maahan in ay shaqeeyaan, waxaan hadafka laga leeyahay waxa weye waa labadaas ujeedo aan ku sheegay.
Marka suurtagal ma tahay in maadaama madaxweyne xaafadda doorashadiisa ku timid Cabdikariim Xuseen Guuleed oo is casilay, in waqtiga labada sane ka hartay hadduu madaxweynaha Xaaf u dhammaysto, labadan boqol inay xilligaas sii gaarsiiyeen, kadibna baarlamaan kooban awood leh oo in dib loo yegleelo, suurtagalnimadeeda taas maxaa diiday?
Maya, horta hal sana hartay, 2 sano maba harinba. Asaga wuxuu aaminsan yahay inuu 4 sano iyo waxaas uga bilaabato buu aaminsan yahay, laakiin horta hal sana hartay.
Taas naftigeeda mushkila noqon doonta marka murankeeda.
Marka halka sanoo hartay asagana ma rabo oo asagu wax dhow meesha u soo galay hal sano maba ahaynba. Wuxuu rabay inuu 5 sano meesha fadhiyo oo meesha danihiisa soo halkaas ku habaysto uu rabay moogta. Asaga horta halkaas danta u yimid saas maaha. Waxaan oo dhan Galmudug salkii inuu ka goy ninku sawir waa nin weyn oday waaye. Wuu garanayaa sida wax uusan rabin, sharcigu wuu yaqaanaa.
Macnihi waxa weeyaan inuu intaa oo dhan u baaba'asho, wuxuu u baabi'inaya waxa weeye inuu yidhaahdo okay, waxa dhan Galmudug iska ilow, haddeera waxaan samaynaynaa, haddeer markaan samayno idinkoo 4 sano qaata haddaad tihiin labadiina boqol oo xildhibaano, anigana 5 sanaan rabaa, saasna aan ku kala joogo. Marka halkaas ay Galmudug ku aqrato.
Dad badanna waxay u arkaan in Galmudug oo cadaadad joogto inuu madaxweyne noqday, uu ku guuleystay in Dhuusamareeb uu keeno, hadda baarlamaan midaysan la sameeyo, samata bixin Galmudug in madaxweynaha uu wado.
Horta dadka Soomaalida yaa isweydiiso waay maxaa saan u galay qaranka Soomaaliya, saan maxaa u galay? Horta waxaa jira marka u horeysa qofku isaga indhar magarata waa dadkeena hadafkooda dhan waxa waaye waxay fiirinayaan, iyaga ma fiirinayaan waxa ka hooseeya. Wax la hadda matalan hal la heshiiyo wax fiican soo maaha? Aniga waan ku faraxsanahay matalan in la heshiiyo, inaan Dhuusamareeb la tago waan ku faraxsan, anaa ku faraxsan. Laakiin waxaan rabaa Dhuusamareeb markii la tagayana sharcigan lagu tago, waxa laga marka dhexdeeda la joogana waxa laga sameynaya wax nidaam ku fadhiya inay noqdaan. Laakiin macnaheedu kuma samaynayso Dhuusamareebaa la tegey iyo mataqaanaa dadaa la isku daray oo aan sharci ku dhisnayn, wax macna ay kuu samaynayaan male. Laakiin waxaan kugu raacsanahay dadku dhan waxay involved ku yihiin oo nin walba cala qaar oo dadka karkaraya wuxuu kuleeyihiin maxaa uga hadlee marba haddii mataqaanaa 200 xalal xalal labadaba kuleeyihin Xalal asaga ma oga wax imaan doona.
La midaysan yahay.
Markii berri marka wuxuu ogaanaa ay wax baaba'aan oo isku dhalaalaan ayaa waxaa la bilaabayaa, dee waa sideeni US oo kale, waxaa la bilaabayaa calaacal iyo balaambal. Marka US waa la jeclaa markii ordaysa meel walba jeclayd oo wax walba la qabanayay, ummad dhan waa gabdhuhu ubaxay wateen soo ma? Kabacdina wixii markii balaayo laisku baaba'ay oo laisku noqono waxaa waad ogeed inkaar iyo wixii la samaynayay. Dadka iyaga kuma xisaabtamayaan waqtiga ay joogaan inay ka faa'iidaystaan, kuma xisaabtamayaan. Just wuxuu fiirinaya waxa la sheegay, wuxuu la sheegay heshiis Dhuusamareeba la tegay, intaasay kaga dhigaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay conclusionkayga, meeshaan waxay u baahan tahay hadda xalka uu solution ugu dhow waxa weeye, war bal hadda horta halkaas sana ha la iska daba wareegaba dadka gobolkan u dhashay oo nuuc walba leh oo ay ku jiraan kuwa laftooda sunnada oo ku Dhuusamareeb jooga. Waxaa la rabaa bal hadda inta laga fakero hadda nin walba xildhibaan la yiri, ninka xildhibaan rabay magaciisa waa lagu qoray, ninka reer wasaare lagu yiri, khaliifkii u weynaayo baalkii khaliif tali la yiri, ninka odaga ahaa la dhihi jiray Macalin Maxamuud waa la yiri, tali la yiri, Cabdisamad tag meeshii oo waqtiga waa ka asagaa la yiri meesha ka qaadim asagaa ka ah. Intaasoo dhan waa la sameeyey. War intaas waa la sameeyey, waxaa la yeelaa wixii bal hadda dhacdabe wax hadday dhacaan maxay u dhaceen lama yidhaahdo, see hadda loo saxaa baa la yidhaha mogtahay. Ha aqbalaan haddeer in dib loogu soo Aniga waxay ila tahay dib inta aniga dib waxay ila tahay horta hal sana waa waxa haray, hal sana inta iska dawareega wuxuu iska dhamaanaya.
Sixiddaas marka adu maxay kula tahay maadaama hadda odayaashu ay saxiixeen in
Hadda in loo fariisto Galmudug qaabaysan oo nidaam leh oo nidaamkeeda ilaalinaysa oo hadda dastuurka wixii u dhignaa haddeer inta uu hartayna ilaalisa una diyaar garowda inay samaystaan nidaam shaqay kara, in loo sameeyo nidaam loo wada dhan yahay oo iyaga qayb walba ay ku jirto oo shaqay karoo macquula. Baarlamaanka aan u baahana markii hore 80, markii hore anigu waxaan kamid ahaa guddigii farsamada, waxaan qorshaynaa 65 qof baan qorshaynay inuusan ka badan. Si loo waday 89-ka waxaa la hadal laba ku dar iyo siyaasada lagu bixiyey. Galmudug ma qaadi karto. Galmudug waxaa xataa 66 ku badanta. Galmudug 50 ilaa 45 bay qaadi kartaa oo qof. Maxaa looga baahan yahay qof beel walba hal qofaa ku filan ayuu matalaa, mushaaraa la sii karaa, tala isla gaari karaa, waxbaa lala qaban karaa. Anigu waxaan leeyahay marka dadka dhammaan ummadda oo waxgaradka ah oo Galmudug ka soo jeeda meel kasta ha joogaani waa inay u istaagaan inay isku dayaan deegaankooda iyo dalkooda si loo hagaajiyo, in inta laysu yimaado oo laga fakero iyadoo laga shidaal qaadanayo wixii lasoo maray
inay wax samaystaan.
In wax la saxo wixii midda loo baahan yahay taa wey.
Waan gartay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cusmaan Maxamed Cali, wasiirkii hore ee dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo barnaamijka Wardheere marti igu ahaa ayuu kaasi ahaa.